Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Khasaaraha qaraxii ka dhacay Maxaas ayaan eegi doonaa iyo qaraxa noocaas nuucuu ahaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya durba meeshaasi waa laga soo saaray. Waatan hadda ma arkayse degmada Aadan Yabaal uu ka soo degay madaxweynuhu. Hadda Aadan Yabaal ayaa macnihii uu ku sugan yahay, sida macnihii sirdoonkeena SMC uu xaqiijinayo. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, isagana waa tan uu yidhi deg deg madaxweynaha meeshaas oga baxo, amnigiisa khataruu ku sugan yahay. Madaxweynaha saasay tahay, dhuunta waa laga hayaa, wuu xanuunsanayaa, isagoo macnihii sidaas uu yahay waa laga soo saaray. Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax heshiis ah oo dhex maray aan salaan iyo kala taga ahayn lama oga. Hadda kadib hadday isku soo noqon doonaan lama garanayo, laakiin ogaalkeenna madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye iyo Xawaadle way kala dhaqaaqeen, meeshaasi laguma heshiinin. Xawaadlena waxay garteen dantooda, khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud wiilkooda way fahmeen in lasoo adeegsaday. Qaraxa afaafka kantaroolka guriga uu degan yahay uu ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya yacni wax kuma noqonin sida aan hore u sheegnay, laakiin lix askari ayaa ku dhimatay qaraxaasi, labaatameeyana waa ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada diyaaradaha lagu soo qaaday hadda waxaa loo soo wadaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhaawacyadii ka dhashay qaraxaasi, dhaawacyada yacni dadka ku dhaawacmay ilaa iyo hadda annaga haddaan nahay bahda SMC ma kala saari karno oo ma dhihi karno waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ma idin dhihi karno. Dadka dhintayna sidoo kale askarta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma idin dhihi karno. Laakiin waxa aan xaqiijin karnaa waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yacni meeshaasi laga soo bixiyey oo ma arkaysa Aadan Yabaal uu soo aaday. Dhaawacyaduna tiradoodu 20 ilaa iyo hadda labaatameeyo la xaqiijiyey, dhimashadana ay tahay ma arkaysa lix qofood ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Qaraxana qarax macnihi qof shaksi ah lugeynaya ma ahayn sida la xaqiijiyey. Qaraxa waa qarax nooca baabuurta ah, baabuur ma arkayse qarax laga soo buuxshay ayuu ahaa, loogu talagalay in madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse macnihii lagu dilo. Marka yacni khasaaraha ilaa hadda inta la ogyahay waa sidaasi. Laxan waxaan saaraynaa marka Maxamed Cabdi Waare oo ah ma arkayse madaxweynihii hore Hirshabelle. Madaxweynahaasi horta sidiisaba isaga xagguu ka tirsan yahay? Waa ninka hadda wasaaradda gaashaandhigga raba ee ku yidhi Xasan Shiikow, ma arkayse Xawaadle anaa kuu keenaya iyagoo gacanta kuugu jira, gacantan kaa soo saaraa, ee waxaad yeelaydaa wasaaraddan gaashaandhigga ii dhiib, tuuriyeyntan uu bilaabay. Ninkaasi sidiisaba wuxuu u shaqeeyaa waddan shisheeye, jaajuus waaye oo ma arkayse macnihii u shaqeeya Ingiriiska haddaanan khaldanayn. Sidoo kale group la yidhahdo Sahan Group oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka burisay magaalada Muqdisho laga eriyey oo fadhiistay Kenya, tiimka Uhuru Kenyatta macnihii ka tirsanaa oo Heritage iyo kuwaan shirarka meelaha ku qabanaya Jabuuti isku tiim ay yihiin, xataa Garowe mar waa lagu qabtay, kuwaasuu ka tirsan yahay. Hay-addan ma arkayse beeraha Soomaaliyana qalabka maaragtay badeelka iyo garweynta iyo caawinta dadka beeraleyda ah, FAO waa taqaanaan, Soomaaliya isagaa haysta. Yacni jaamacad Samsam la yidhaahduu leeyahay oo Xamar ku taalla oo laanteedu Baydhaba ku taalla. Wixii qalabka beeraha quseeya Soomaaliya, beeruhuba waa koonfurta Soomaaliya sooman ugu badan. Wixii qalabka beeraha quseeya waxaad ugu tegaysaa NGO gaasi waxaa haysta Maxamed Cabdi Waare oo annaga Digil iyo Mirifla xataa seedigeen ah oo gabar Digil iyo Mirifle ah qaba. Isagu marka Sahan Group uu ka tirsan yahay. Sahan Groupna waa qolyihii la dagaalamayey hay-adda NISA oo top 10 gashay. Waa nimanka ma arkaysa macnihi dowladnimada Soomaaliya la dagaalamayey.
Waa niman loobingareeya shirkad tuuga ah oo ma arkaysa macnihii waddamada sida Soomaaliya u dayacan oo kale yacni ku qaraabta waay. Markii meeshaasi dowladdii Farmaajo ay ka tagtayna, durba Mike Bryden ninkay dhahaan waa kan Mahad Salaad xarunta sirdoonka uu la taagnaa. Mise been baan sheegaynaa? Marka yacni Maxamed Cabdi Waare qolyahaas ayaa soo dirsaday. Ujeedkana maxay tahay? Ujeeddadana waxaa weeye Sahan Group inay burburiyaan ciidamada Soomaaliya inta ka hadhay. Awalay burburiyeen sirdoonka Soomaaliya, in ciidamada ninkan gacanta loo geliyo oo ah yacni Maxamed Cabdi Waare, wasaaradda gaashaandhigga mar gacan haddii loo geliyo, inta nool waxaa weeye iyagoo nool nool baa tacsidooda la dhigayaa, iyagoo nool nool baa qubuurahooda la qodayaa. Saas waay. Hal mar wasaaraddaasi fiiri, yacni hadda sirdoonkii iyagaa hadda gacanta ku haya. Haddii marka gaashaandhigga ay ku darsadaan, ilaan militariga waxaa ku jira ciidamadii hore oo ma arkaysa saraakiishii hore oo wax fahamsan, haddii intaasi ay ku darsadaan, waladaaliina aamiina. Soomaaliya marka sideedaa loo duugay waay ciidamadooda dambe finito, sidii 1960-meeyadii, ilaan military ma aynan lahayn, booliisana lagu asaasay xerabotika waa taqaanaan, sidii bay u noqonaysaa Soomaaliya. Wayna adag tahay mar haddii militariga iyo sirdoonka lagaa galo. Yaa awalan shacab ahaan qabyaalad aan u burburnay, haddii haddana na loogu daro diintana waana laga soo galay, haddana ciidankii yaraa haddii na laga galo, finito la musica, way isku dhamaatay. Marka horta macnihii anoonan dulminin, ku xadgudbin, waxna ku darin, waxna ka dhimin, Maxamed Cabdi Waare isaga ma ahan e gruubka uu ka tirsan yahay baa tuuriyeynta dhahaya. Tusaale, isagoo tiimkii Farmaajo ah markii laga qaaday xilka, weligii Damujadiid uu ahaa, waxaad ogtihiin in tuuriyeyn uu ka bilaabay Farmaajo. Shidanaaba shidan markuu dhahayay, Kenyuu joogay, sahanuu la joogay, gruubkii Xamar laga eriyey ayuu la fadhiyey. Shidanaaba shidan, meel uma socdo, koronto kuma socoto, bensiin kuma socdo marka uu lahaa, waad ogtihiin. Marka Maxamed Cabdi Waare ayaa hadda idaacadda yimaaday, waad aragteen, wuxuu yidhi: "Xasanow, meesha isaga baxa, ammaankaaga ma sugna." Already baaqa uu diraayo maxay tahay? Rabitaankiisa hadduu shaqayn waayo, Xawaadluu dembi u yeelayaa. Wuxuu ka dhigayaa Xawaadle in uu qarxan geystay oo Xasan uu qarxiyey. Oo Xawaadle hadduu Xasan qarxinayo, macnihii markuu imaanayo muxuu u qarxin waayey? Markuu jiifanayo muxuu u qarxin waayey? Hadda ma fahmaysaa? Laakiin markuu shirka fashilmay, qaraxan maxaa kusoo beegay oo la kala tegayo? Yacni dad Xawaadle raba iyo Abgaal inay madax isu geliyaan, Xawaadlena doonaya inay madax ka saaraan dilka ama qaraxa Xasan Sheekh Maxamuud loo geystay wey. Taasaana keentay Xawaadle awalba inay dhahaan oy dhahaan: "Xasanow, saaxiibada Habargidir ee kula socota annaga isma cunno, isma arki karno, ma keeni kadhid." Marka hawl baa socotaa. Ma arkayse inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ma arkayse dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto nafsadeenna. Safka dheer ee geeridaan ku jirnaa, laakiin waxaan sheegaynaa dhaawacyada waxaa weeye Xamar baa loo soo wadaa, in ay ka soo degeen in kale ma ogi, laakiin waxaan ognahay in diyaarad lasoo saarayo. Dhimashadana waxaan ognahay in macnihii ilaa hadda Beledweyn, waxaan dhihi lahaa Maxaas ay yaalaan. Xaaladdana waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo weliba xataa dhakhaatiir in loo dirayaa igu maqala, diyaarad loogu diray, dhuuntaa laga hayaa ninkaas, hilibkii ku margaday miyaa ma ogi, yacni dhuunta waa laga yara hayaa. Marka insha Allahu kolley Aadan Yabaal ayaad ku arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa meeshaasna ka bax baa la yidhi. Shirkaasi isaga haddii dib hadda la isugu noqdo ma ogi, laakiin hadda waa uu burburay. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.